Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Setog Academy iyo barnaamijka Ila Barashan. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Nuur. Maanta waxaan ka hadlayaa shanta eray oo kale ah CCTV, WWW, HTTPS, IT iyo ATM. Erey walba wuxuu u taagan yahay ama laga soo gaabiyey iyo waxa loo isticmaalo. Fadlan, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe dheh si aad mar walba u noqotid daawadaha ugu horeeya. Asxaabtadana la wadaag. Haddii videogan uu ku anfacayna, like saar. Kusoo dhawaada barnaamijka. CCTV waxay u taagan tahay ama laga soo gaabiyey Closed Circuit Television. Waa kaamirooyin duuba video una gudbiya keliya qofka mas-uulka ka ah goobta ay ku xiran tahay si loo ilaaliyo ammaankeeda. Closed circuit waxaa loo dhahay keliya waxay videoga u gudbisaa qofka mas-uulka ah, ma arki karo qof kale, taasoo la soconayo qofka mas-uulka ah dhaqdhaqaaqa ama waxyaabaha ka dhaca goobtiisa shaqada, isagoo jooga xafiiskiisa, gurigiisa iyo meel walba. Wuxuuna kala soconayaa taleefankiisa ama kombyuutarkiisa. WWW waxay u taagan tahay World Wide Web. Waa goobta aruurisa macluumaadka la soo geliyo internetka. Qofka website-ka ku leh ama qofka pageka ku leh internetka waxaa magaciisa horey ka raaca WWW, taas oo macnaheedu ay tahay in qofkaas qoraalka uu pagekiisa soo geliyo, pageka uu ku leeyahay internetka, waxaa loo soo bandhigaa adduunka. Qof kasta oo raadiya macluumaad la xiriira qofkaas qoraalkiisana waa loo soo internetku uu usoo qabanayaa qofkaas qoraalka uu soo geliyey. HTTPS waxay u taagan tahay Hypertext Transfer Protocol Secure, oo micno ahaan ah in laga dhex abuuro ammaan isgaarsiineed internetka gudihiisa, taasoo u sahlaysa qofka pageka kule internetka marka uu qoraal soo geliyo internetkiisa ama uu rabo inuu qoraal soo geliyo internetkiisa, macnaha pageka uu internetka kuleeyahay, qoraalkiisa uu qorayo iyo serverka ama hostiga uu ku save garaysanayo qoraalkiisa isgaarsiin waxaa ka dhexaysa ama laga dhex abuurayaa HTTPS ah. HTTPS kaas wuxuu u sahlayaa in qoraalkiisa aan qof kale waxba ka bedeli karin. Tusaale ahaan, markii qoraalka uu dirayo serverka iyo asaga inta ka dhexaysa waxa ammaan ama ilaalinaya HTTPS ayaa ilaalinaya si aan waxba looga bedelin ama aan looga xadin. Ereyga afaraad oo aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa IT. IT waxay u taagan tahay Information Technology. Information Technology waa cilmi la xiriira barashada tiknolojiyadda iyo waxyaabaha ku cusub iyo horumarada ay sameynayso tiknolojiyaddu. Qofka barta IT-ga ama baranaya IT-ga waxaa laga maarmaan u ah ama muhiim u ah inuu la socdo wax kasta oo kusoo cusboonaaday IT-da caalamka, meel walbo ay IT-du ka jirto. Waa inuu qofkaas la socdo websaydyadooda si uu u ogaado waxyaabaha cusub ama ku cusub IT-da. Ereyga ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa ATM. ATM waxaa laga soo gaabiyey Automatic Teller Machine. Automatic Teller Machine wuxuu kuu sahlayaa ama qofka u sahlayaa in account uu ku leeyahay bangi, lacag u taalla account uu ku leeyahay banki, uu kala bixi karo asagoon tegin goobtii bangiga, asagoon tegin, asagoo jooga suuqa inuu wax uga gada karo asagoo isticmaalaya card ay u sameysay bangigu. Akoonka lacagta ugu jirta ayuu meel kasta wax uga gadan karaa. Sidoo kale wuxuu u sahlayaa qofku asagoo ka maqan wadanka uu ku yaalo bankigu inuu isticmaali karo lacagtii ugu jirtay bangigaas. Midda ugu muhiimsan oo annaga aan maanta u wada isticmaalno waxaa waaye, inta badan haddaan arday nahay u wada isticmaalno, waxaa waaye in annagoo ka maqan wadankii uu ku yaalay bangigu, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, Soomaaliya annagoo kasoo maqan, in akoon aan ku leenahay Bangi ku yaala Soomaaliya aan lacag noola soo dhigi karo, lacagtaasna aan kala bixi karno waddanka aan joogno. Taasoo kale waxaa noo sahla annagoo isticmaalayna ATM ama automatic teller machine. Intaas aan rabaa maanta inaan kusoo gabangabeeyo barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waan idin salaamaya.